Oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Caabudwaaq oo ay ka howlgalaan brofesoro dhakhaatiir ku xildheer adeegyada ay bulshada u hayaan ayaa waxaa ka socda adeegyo caafimaad oo ay bulshadu baahi weyn u qabtay, iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro iyo mashiinno casri ah oo la jaanqaadaya laguna fuliyo adeegyada caafimaad ee dunida horumarsan laga isticmaalo. Rujaal Faarax Mire oo ka mid ah bukaanadii ka faa'iidaysatay adeegyadii caafimaad ee laga fidiyey cisbitaalka Alxayaad ee degmada Caabudwaaq ayaa ka warantay sidii xaalkeeda uu ahaa markii hore iyo markii dambe ee ay ka faa'iidaysatay adeega loo fidiyey, iyadoona u mahadcelisay Brofesor Doctor Axmed Baashi oo hawshan fuliyey, allana uga bariday in uu ka abaalmariyo shaqadii adkeyd ee uu qabtay.
2 sano yaan dhibkeeda iyo xanuunkeeda dareemaya igu taalay. Alxamdulilah, xaaladayda aad baan u ladnaa hadda. Ilaahay baa mahad. Mahadcelin weyn baan u celiyey dhakhtarka Axmed Baashi oo Ilaahay ila soo doontay anoo jooga gurigeyga, Ilaahay ii keenay, alxamdulilah.
Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi Axmed ayaa sheegay in xanuunka hooyadaasi uu hayay muddo 2 sano ah, kadib markii caloosha ay ka soo baxday buro weyn oo saameyn ku yeelatay caafimaadkeeda, dalka dibaddiisana wax looga qaban waayey. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in wax looga qabtay magaalada Caabudwaaq, isagoona u mahadceliyey shaqaalaha dhakhaatiirta iyo sidoo kale Brofesor Doctor Axmed Baashi oo hawshan kaalin weyn ka qaatay.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala baan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Doctor Axmed Baashi iyo shaqaalaha ka shaqaynaya isbitaalka Xayaat baan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay noo soo dhoweeyeen oo ay wax noogu qabteen oo ay noogu shaqeeyeen, saas baan ugu mahad celinayaa. Xanuunkan gabadha wuxuu hayay 2 sano. Hadda ka hor waxaan geynay Etoobiyaan geynay, meesha la yidhaahdo Harar, waxba loogama soo qaban. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baan waxaan ka barinay Ilaahay dad wax ka qabta oo islaam ah oo na soo dhoweeya oo arrintaa ku guulaysta Ilahay inuuna siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Mahaddaa Ilahay bay u sugnaatay. Marka labaad waxay u sugnaatay Doctor Axmed Baashi iyo shaqaalaha ka shaqaynaya isbitaalkan way u sugnaatay. Waa ku faraxsannahay sida ay noo qaabileen, wax noogu qabteen, noogu daweeyeen, bukaanka noogu daweeyeen baan ku faraxsannahay, waana ugu ducaynaynaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana waa u ducaynaynaa, haddaan noolaanana waa usii ducayn doonaa haddii Allah weyne ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Brofesor Doctor Axmed Baashi oo bulshada Soomaaliyeed u soo qabtay adeegyo caafimaad oo kala duwan ayaa ka hadlay ahmiyadda bulshada ay u leedahay adeegyada uu qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, ama bacd. Runtii waxaan safar joogto ah ku nimaadnaa magaaladan, taasoo aan runtii maadaama dadku ay baahi caafimaad weyn qabaan, deegaankanna uu ku yaryahay caafimaadka, gaar ahaan qallimada, waxaan si joogta ah u nimaadnaa si aan dadka aan ugu soo dhaweyno baahidooda caafimaad oo looguna yareeyo kharashka faraha badan ee kaga baxaya si ay u helaan caafimaad oo meelo fogfog ugu safraan, gobollada meelo kala duwan oo ay aadaan. Taana waxay keentay safarkan inaan u faa'iideyno dad fara badan oo qalimo waaweyn u baahnaa, iyadoo weliba ay jirto caqabaad la xiriira xagga isbitaallada iyo qalabka. Haddana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey inaan qalimo waaweyn u sameynay dad fara badan. Waxaan rajaynaynaa in dadku ka faa'iidaysan doonaan safaradaas aan joogtada ugu imaanayno. Annagana Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, nagana dhigo kuwii gacantooda lagu liibaano. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Brofesor Doctor Axmed Baashi oo fadhigiisu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho, isagoona si bilaa u taga magaalooyinka Garowe, Caabudwaaq, Baled Xaawo oo uuna ka fuliyo qalliinada casriga ah ee laysarka sida xameetida, burooyinka, eernada, qabsinka iyo kuwo kale oo badan. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Samakaab, magaalada Caabud.